Rasuulka waxaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi jannadu waxay taallaa labada lugood ee hooyada hoostooda. Yacni marka haddii waxay kuu dirto ama sida ay kuula dhaqanto ama waxay kuu dirto aad sidooda uga soo baxdo, ay markaa kaa faraxdo, waxaa laga yaabaa inaad jannada ku gasho. Beri baa waxaa dhacday inan baa hooyadii aad buu ugu adeegi jiray, wuu adeeci jiray, in badanna wuu shaqayn jiray, hadalkay ku tiraahdo sideedu uga soo bixi jiray. Bacdeen markaa muu arki jirin teknolojiyadii, waxaan muu arki jirin albaabada Soomaalida inta badan waata layska furo. Dubay buu tegey, madaarkii isagoo ka baxaya ayaa waxaa jirta caalamka albaab saa u furmaya, markaad saa u istaagto miisaankaagu dareemayaa, uu furmaya albaabkii. Waxaa dhacday inuu albaabkii galay. Markaa albaabkii isagu gacantuu la tiigsaday ama wuxuu ka waday inuu iska soo furo albaabka. Deetana albaabkii markuu miisaankii dareemay ayuu albaabkiis furay. Bacdeen hooyadii waxay ku odhan jirtay, "Hooyo, albaabkaad istaagtaba lagaama xidho." Yacni hadday arsaaq tahay, hadday ciidaad wax ka doonaysa tahay, meelna lagaama xidho. Wuxuu xasuustuun ducadii hooyadii ee ahayd, "Hooya, meelna lagaama xidho, deetana albaabkaad gashaaba ha kuu furmo." Albaabkiiunbaa iska furmayoo deetana raggii ka dambeeyey mu u qaadanin inay ku yidhahdeen waa tiknolojiyad. War waxaas ma sheegin, rasuul, waa ducadii hooyadii.